Fududayn mana sahlanayn in maanta aan meeshaan joogno, innaga oo aan ognahay meeshaan ka nimid, innagoo aan ognahay meesha ay gaartay iyo saan u burburnay. Wakti dhow bay ahayd markii uu airportkani uu nooc kale u yaallay, markii uu midab kale lahaa, markii xirnaa cawsku ku yaallay aan cidi soo geli jirin, markii ay warlordska iyo baabuurtooda hubaysan ay dhex fadhiyeen, markii uusan dhisnayn. Intaba waqti dhow bay ahayd. Waa hay-adda ugu dhaqsaha badan, runtii waana ku ammaanayaa intii ka shaqaysay, hay-adda ugu dhaqsaha badan soo noolaanshaha iyo soo kabashada hay-adihii dawligahaa ee dalka burburkii kadib. Inaan ka soo guurno meel from zero oo aan ee tagno muddadaas intaas leeg, waad garan kartaan shaqada gashay, waad garan kartaan iskaashiga innaga dhexdeenna haddaynu nahay dowladda Soomaaliyeed iyo innaga iyo saaxiibadeen oo partnerskaas hadda laga sheekeeyey ee ay kow ka yihiin. Iskaashigaas iyo dadaalkaas intuu leekaa waad garanaysaan. Mar kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaas wanaagsan ee la qabtay. Hay-addan duulista hawada Soomaaliyeed ahmiyadda ay qaranka ugu fadhido waan ognahay, gaar ahaan dhaqaalaha. Waa hay-ad si xoog looga qayb qaadata dhaqaalaha, meel weynna kaga taalla qarankan. Aanan runtii uga mahad celinayno ilaa hadda dadaalka ay galeen iyo wax soo saarkooda. Aada iyo aad baan mar kale uga mahad celinayaa. Inaan maanta gaadhno inaan diyaar u nahay inaan tartanno oo aan asaageen la tartanno oo ay hay-addani tartanto, waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo, waana guul. Laakiin sida intii hadashayda ay sheegeen, inaan gaadhno oon ka guurno from G to A iyo inaan maanta u xafladayno inaan buugaag qorannay, waxaa ka ratibmaya mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waa fulintii waxa buugaag 100-kaa buug ku qoran. 100-kaa buug waxa ku qoran wax sahlan ma aha. Mas-uuliyad bay wadataa. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad la rabo in ay hay-addani qaado, waa mas-uuliyad la rabo in xukuumaddani qaado, wasaaradduna ay ku hogaamiso. Waxaa laynagu aaminay oo dunidu ay inagu aamintay inaan gaadhnay meel standard ah oo laynoo qiray, layna soo caawiyey, kadibna layna gaadhsiiyey meel aan mas-uuliyad ku qaadi karno. Waxaa la rajaynayaa inaan qaan gaadhnay oo aan ka baxnay ilmanimadii iyo kufkufkii iyo teenagernimadii oo aan majuur noqonnay hadda. Mar hadday sidaas tahay, marka waa inaan mas-uuliyaddaas aan xambaarnaa. Mas-uuliyaddaas in la xambaaro ma fududa, oo airportada dalka oo dhan 100-kaas buugaag iyo waxa ku qoran in lagu dabaqaayo arrin fudud maaha. Wasaaraddu waxay faran tahay marka oo la farayaa in la dhaqan geliyo oo la implement gareeyo regulationskan la soo dejiyey, safety-ga leh, ee maamulka leh, ee structure-ka leh, ee qeyb kasta oo loo baahnaa leh. Waxaan rajaynaynaa in aan dhaqan gelino, mas-uuliyaddeedana aan qaadano, waana hubaa inaan awoodi karno. Dadka Soomaaliyeed waxaynu ka nimid.
Wakhti dheer oo burbura, laakiin waxaan kaga duwannahay dadka oo Ilaahay uuna siiyey inaan nahay dad soo noolaanag resiliencygeeda leh, oo meelaha aan gaarnay hadday caalamku gaari lahaayeen ama shucuubta kale iyo adduunyadu ay gaari lahayd, ay adkaan lahayd inay muddo intaa leeg intay hay-addoodii duurista ku soo ceshtaan inay weliba ay gaaraan class A. Aad bay ugu adkaanaysaa, way ugu adkaan lahayd. Laakiin innagu Soomaali haddaan nahay, marba haddaan wax u qalab qaadno, waxaan nahay dad soo noolaanag oo aan dhimanin, oo inay dhinteen loo maleeyo. Gobiweyn leecdaan laakiin ma jabto. Waan yar suuxaynaa, laakiin isla markaba waa soo kacayna. Marka waxaan u sheegayaa saaxiibada, Soomaalidu waa dad noocaasa, waa dad different ka ah in fara badan shucuubta kale, waa dad sidaan sheegay aan jabinba, laakiin waa yar suuxaanuun. Waan soo noqonnay, waxoogaa baan suuxsanayn. Waxaan diyaaru nahay inaan ka qayb qaadanno adduunyada horumarkeeda, adduunyada nabadeeda la wada leeyahay, dhaqaalaha la wada leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin in ay hormariyaan waxyaabaha heshiiska lagu yahay ee universally valueska ah ee adduunku ay heshiiska ku yihiin, bani aadamnimada iyo horumarinta dimuqraadiyadda iyo ixtiraamka dadka, iyo in cid walba loo ilaaliyo sovereigntygeeda, iyo cid walba in loo ilaaliyo independencygeeda, iyo cid walba in loo ilaaliyo karaamadeeda. Qayb weyn baan ka qaadanaynaa nabadgelyada adduunkaan, qayb weyn ka qaadan doonaa dhaqaalaha adduunkaan, qayb weyn ka qaadan doonaa. Waxaa noo dhiman oo aan taagannahay malka yar, marka malkadaana si deg deg aan uga gudbi doonaa Ilahay idankiis.